Roodhideeni say soo baxday iyo waxay ka samaysnaydna waa la socotaan. Wataas dhexdeedii saasay macaan u tahay. Wakaas allaale iyo waxay leedahay oo calooli ma jirto. Ilmaha waxaad u marin kartaa ismaris, hilib baad u dhex gelin kartaa, shukulaad baad u marin kartaa, wax allaale iyo wixii aad roodhi ku cuni lahayd oo dhan baad ku cuni kartaa. Wataasaa dee sidaa iyo isla socod wanaagsan. Xaggiina weyaan subscribe-ta, like-ta iyo share-tu. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Soo dhadhawaada, ha laga soo tuuro asxaabta aanu anaku isku gruubka nahay ee hilibka iska ridaysaa, ha iska ilaaliso, caruurta ha loogu roonaado, iskuulka aadaya, kuwa isboortiga sameynaya, asxaabta shaqo tegaysa. Haddaad intaad kala jeexdid hilib u dhexgelisid ama mar inaba caadi maaha baan dankoodha, ama hilib yar u samaysid, suqaar yar u samaysid, inaba caadi ma aha baan dankoodha, inaba caadi ma aha. Asxaabey, wataas roodhidii saasay soo baxday. Taas aad aawata saasay noqotay, say u jilicsantahay way la aragtaan, way kulushahay. Waa inoo iyo markii qabowdo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabey, roodhidii wataas, cidi idinka warrami mayso, kor iyo hoos, hoos dibadeediina wataas, gebigeeduba keeg keeg bay soo baxday. Say u jilicsan tahay waa aragtaan, ay gebigeeduba bush u odhanayso. Dee isla socod wanaagsan iyo markaan kasoo wada guro saxanka insha Allah. Halo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa saxaabta kuwan Marwa Beauty Cooking. Waxaan leeyahay saxaabay soo dhawaada. Asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan inoo sameeyo gogor cafid ah. Waxaan rabaa inaan inoo sameeyo casariye, casariye maha, casho, roodhi, brioche, roodhi yaroo jilicsan oo caruurta caano ku cuni karto, wax kasta aad ku cuni kartid. Allahuma salli calaa Maxamed. Roodhida laakiin maxaa ku jira maanta oo ku cusub? Roodhi waa wada roodhi, baradhaa ku cusub. Bal aynu isla aragno baradhada iyo roodhida aan ka sameeyo iyo wixii kale aan ku daro. Wataasasaan u jajabinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waan soo kariyey, biyo cad baan ku kariyey, wax kale kuma karin, wax kale kuma darin. Saas ayaan usoo jajabinayaa. Bacdal jajabiska iyo waxaan ku darayaa xabad natuur yogurt ah. Markaan waxaba isu keeno, waxaan ku darayaa xabadda beedka ah, waxaan ku darayaa wax yar oo subaga, subdaha subaga loo yaqaano, iyo fixisadii iyo milix bas. Intaas baan ku darayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iyo isla socod wanaagsan. Halkan waxaa iigu jirta fixisadii oo aanan wali burburinin iyo wax yar oo biyo ah. Way la aragtaa mana malaynaya saxaabe. Iyo isla socod wanaagsan iyo markaan soo jajabiyo iyo siduu soo baxdo iyo wixii kale aan kusii dari doono insha Allah bismillaahi kariim. Asxaabay, sidaas ayay soo baxday. Waa baradhadii oo keliya saasay u xashantay. Haddii Alluhu idmo, waxaan ku darayaa waa xabadii beedka ahayd. Way la aragtaan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kale ku darayaa xabad natuur yogurt ah. Natuur yogurtka wuu u fiican yahay caruurtana, wuu u fiican yahay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Natuur yogurtka caruurta wuu u fiican yahay. Wuxuu kale u fiican yahay qof yar iyo qof weynba wuu horta isagoo u fiican, haddana wuxuu aada ugu sii fiican yahay maadaama caruurta soo korayso, caruurta ayuu aada ugu sii fiican yahay. Beedka natuur nafaqa ku jirta, waxa calcium fara badan baa ku jira. Waxaa kale aan ku darayaa ayaan halkan ku walaaqayaa si ay ila ogaataan, waa fixisadii aan idin tusaayay Aan weli aan walaaqin, biyahaasaan ku dhex walaaqayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ku haystaa iyadana sidoo kale aan ku darayaa milix, ma ku badinayo. Way la aragtaan, taasaan milixa ku darayaa, waan isku walaaqayaa deetan. Saxaabaysaa ila aragtaanba, wataa fixisadii iyo milixdii iyo in yaroo biyo ah. Biyuhu ma badno, wax yar bay ahaayeen. Way la aragtaan, soo ilama aragtaan saxaabe? Waan isku suwansi soo dhexgelinayaa intaas iyo baradhada, kabacdina dusha waxaan kaga darayo iyo isla socod wanaagsan. Saxaabay, waad aragtaan, gacantayda ayaan ula tegay. Waad aragtaan sasaan si soo dhexgelinaya caanihii, beedkii, fixisadii, baradhadii. Intaa markaan si fiican isugu soo cajiimay, isdhex galaan, aan isku soo walaaqa sida qooshkeenii. Waxaan kale ku darayaa daqiiqda iyo waxaan ugu dambaysiinaya marka ugu dambeysa ee aan daqiiqda ku xashayo subaga. Subaga aan isticmaali doonana waan idin tusi doonaa insha Allah. Markaa saxaabay, iyo isla socod wanaagsan. Way la aragtaan, waxaan u malaynayaa cid uu kaga jiro ma jirto shaki inay baradhadu nafaqa leedahay, inay lafaha dhisto, inay dadka isboortiga tagaa, isboortiga oo kale markay kureyda oo kale had iyo jeer inta badan haddaynu Soomaali nahay inamada ayuunbaynu isboortiga u diranaa. Isboortiga oo kale qofka tegaya aad bay ugu fiican tahay. Haddaad adiga shakhsiyadaada rabtid, hooyo ahi, inaad lafahaaga dhisto adigoon isku badinin, waad cuni kartaa. Waxaan kale u sheegayaa asxaabta rabta inay isdhubto, wayna iskaga fogaadaan asxaabta anigoo kale ah ee rabay inay hilibka iska ridaan, waa u laadahay tani, laakiin caruurtii iyo reerka intii kale heer sare kusoo baxaysaa. Wataasaa soo ma aragtaa saan si soo dhexgeliyay? Qooshahaan baad u garaacaysaa, haddaad dooni u garaacan kartaa. Oo taasaa daqiiqdii ayaan kusoo darayay iyo isla socod wanaagsan. Saxaabay, subagan isticmaalayaa noocan uu ahaa in furan intii ugu dambeysay, xabad baan intii ugu dambeysay isticmaalayaa. Waa kaas, kan talaagada ayuu ku jiray, laakiin kan mar hore ayaan talaagada kasoo saaray duhurkii ah. Marka isla socod wanaagsan. Daqiiqdiina waa tana, hadda ayaan ku darayaa, waan ku xashayaa subaga. Way la aragtaan, markii hore kuma darin. Sidaa iyo isla socod wanaagsan saxaabey. Waa aragtaan, daqiiqdii waan kusoo daray, weli si fiican umay xashmin, laakiin markay soo xashanto iyo say soo baxdo iyo wixii aan ka sameeyo iyo isla socod wanaagsan iyo roodhidu say soo bixi doonto insha Allah. Barayooshku ama quraacdu halman hadal kuma jiro. Barayoosh waa luuqad kale, quraac roodhi lagu quraacdo oo jilicsan oo macaan ayaan uga sameynayaa caruurta. Cashana ay ka dhigan karaan, quraacay ka dhigan karaan, caana aad ku siin kartid, wax aad u marin kartid, suqaar aad iyo maraq aad ugu sameyn kartid, wax allaaliya waxaad doonta aad ka dhigan, aad ku sameysan kartid. Markaas ayaa isla socod wanaagsan iyo soo xash iyo hadhowto insha Allah. Saxaabey, way ila aragtaan, wataa daqiiqdii way soo xashantay, waan xashay. Korka waxaan ka marinayaa wax yar oo saliida si markay soo faxdo aanay iiga qabsaneen madiibada. Allaahuma salli calaa Maxamed. Way la aragtaan say buushka u tahay, way la aragtaan. Insha Allah markay soo kacdo iyo wax yar dabadeed insha Allah sidaas ayaa inoo ballana. Subaguma baahna, laakiin wax inaan isweelka iga qabsan ayuun baan rabaa insha Allah iyo inoo hadhow. Asxaabay, waa aragtaan saasay soo baxday daqiiqdeenii, waa faxday faxday faxday, Ilaahay amarkii xoog ayay u faxday. Waan isku soo dubaridayaa, madiibadan kasoo jarayaa, miiskaan soo saaraya, waan jarjaranaynaa insha Allah iyo isla socod wanaagsan. Saxaabay, bileedkii baan soo diyaarsaday, way la aragtaan saxankii aan ku gelinayay foornada. Allaahuma salli calaa Maxamed. Gamcihiina saliid ayaan soo marsaday.
Waa kaasa, saasay u jilicday. Waxaan kugu idhi bahasha kasoo baxda saasay u jilicday, bahasha kasoo baxda waa la yaabi baan ku idhi, waa la yaabi. Wataasa daqiiqdii halkaasaan saa ugu soo shubay. Kaasa saa kuuskuuskaa ayaan u jarjaranayaa, bileerkaa ayaan kusoo taxayaa insha Allah, iyo saan usoo taxo iyo wixii kale aan korka ka marin doono iyo isla socod wanaagsan. Asxaabta, like-ta, share-ta, commentigu waa xaggiina. Asxaabta, waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Asxaabay, waad aragtaan roodhidii waan kusoo wada guray. Waxay ii noqotay 10-ka xabo insha Allah. Saasaan dabka kusoo gelinayaa. Horta korka waxaan ka marinayaa wax yar oo beed ah haddii Alluhu ka dhigo. Markaa isla socod wanaagsan iyo saan u mariyo. Saxaabay, halkaa waxaa iigu jira laba xabo oo beed ah, intii casayda iyo malqacad saliid ah olya liifo ah. Halkaana waa xabka intii cadayd. Allaahuma salli calaa Maxamed. Intaasaan isku qasayaa. Ka raalli ahaada gabadheeda yarkeeda. Khatinay hooya, khatinay hooya ama. Saxaabay, halkan waxaa iigu jira beedkii iyo saliiddii yaray. Halkanna waxaa ii yaala daqiiqdeennii. Isla socod wanaagsan. Kaasaa saasaan marinayaa. Saasaan burushka ugu marinayaa. Waxaan u geynayaa dabka 120, 30 daqiiqo ayay kusoo bislaanaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa iyo isla socod wanaagsan asxaabey. Asxaabay, waa anigaa beedkii mariyey. Qayb waxaan ku yara daadaadinayaa wax yar oo ah flaxseed, qaybna waxaan ku daadina, waxba kuma daadinayo. Laba group baan ka kala dhigayaa. Isla socod wanaagsan. Labada xabo waxaan mariyo koonaha beedka xabka cad, intan kalena waxaan mariyey intii huruudda ahayd. Wakaas, saasaan intaa yar baan saarayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa ilaa aragtaan, ku badin maayo. Inta badan caruuru ma jecla, si aa u ogtihiinba. Aniga xagga ciyaalkaygu ma jecla, marka intaa kaga badin maayo. Inta kalena sideeda ha ahaato. Dee iyo isla socod wanaagsan iyo wixii meesha kasoo baxa iyo markay soo baxdo iyo wixii aan kasoo saarno.